أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. بارك الله فيكم. إن شاء الله waqtiga khudbada inta ka dhiman waxaan wax ka soo mithaalin doonaa shareecada islaamka inay wax allaala wixii dhib keenahaya ka hortag ku samaysa, wax allaala wixii dhib keenaya oo qofka bini aadamka nafsadiisa dhib u keenay, diintiisa dhib u keenay, bulshada iyo mujtamaca uu la nool yahay dhib ku keenaya, intaan wixii asaga ahaaba la gaadhin ee shareecada islaamka sii moostay. Qaacidada la yidhahdo shareecada islaamka asalaysay, ixdaruu qabla wuquuci lmaxduur, waxa xum ee dadku ay ka cabsadaan ee laga digtiin qabo intuusanba dhicinba, intuusan dhicinba hal iska sii jiro. Xukamada nimankii lahada waxay dhihi jireen: alwiqaayatu khayru min alcilaaj. In horta horeba la isdhowraa waxay ka khayr badan tahay dib baan wax ka daaweyno, wax ka hagaajin inaad tirahdo. Wixii dhacaan maslixi oon hagaajin way fiican tahay, lakiin maxaa ka sii fiican intuusan dhicinba inaad ka hortagto. Culamada islaamkana waxay dhaheen: addafcu khayru min alrafci. Waxa shartiga kugu soo foolle inaad horta horeba iska masto, iska difaacdo, yaa waxay ka khayr badan tahay markay dhacdaan meeshii ka saari inaad tiraahdo. Shartii markay kugu habsato yaan daawo u raadin oon meeshii ka saari sharti iyada ahayd, waxaa ka fiican horta horeba inaad difaacdiisa kugu imaato. Waxaa mithaal u ah beled aad difaacayso oo cadow aad ka difaacayso, cadowga inaad ku dayso markuu qabsadaan ka saari aad tidhaahdo, iyo inaad horta horeba iska difaacdo, beledkii ka difaacdo uusan soo gelinba, kee kuu khasaara yar? Waxaa kuu khasaara yar difaaca. Hadduu mar beledkii makansado oo dhasho dhigto oo uu kala barto oo difaacyo iyo dhufaysyo ka samaysto, saad ku saarta way adag tahay. Wakada kullu amrin maxduur, wax kastoo shareecadu ay diidan tahay oo dhan waa saas. Ha dhihin Ilahay waa qafuur raxiim, waa la ii dhaafi doonaa, ha dhihin. Bannaanka joog horta horeba, bannaankiisa mare maradiisu geed ma qabsado, Soomaali baa tidhi. Haddii dardaaran waaye lalaaliha la yeeli lahaana waraaba weyle ma cuneen. Horta hore shareecada ka hadashay midda ayada asalaysay. Baaraka allahu fiikum. Miladeeda waxaa ka mid ah, mithaalada tusaalayaasha arrinta tusaalaynaya waxaa ka mid ah qofka mariidka ah. Qofka waxaa loo fasaxay hadduu jiran yahay inuu boodhaysto. Waxuu nabigu weysada meel adag ay ka joogtay sala allahu calayh wasalam, oo nabigu salaad kastaba uu weysaysan jiray sala allahu calayh wasalam. Maalin maalmaha ka mid nabigu wuxuu sameeyey hal weysu salaado badan ku tukaday. Sayd Cumar baa inkiroo kala hadlay radia allahu canhu, oo nabi allow, facalta shayan lam takun tafcalu, waxaadan samayn jirin baan samaysay, nabi allow. Nabigu wuxuu yihi: innii camdan facaltuhu yaa Cumar, kas baan u sameeyey hal weysa inaan salaado badan ku tukado, ummaddaan u jidaynaya oo barayaa haddii weysadu aysan burin salaado badan weysada in lagu wada tukan karo. Weysadiisaa nabiga agtiisa uga qiimo badnayd oo nabigu u yihi: walan yuxaafida cala alwuduu'i ilaa mu'min, weysada ma ilaashado ilaa mu'min mooyeene, ninka mu'minkaa kari kara weyse ku joog. Baaraka allahu fiikum. Weysadii ayada ahayd waa la joojinaya haddii qofkii naftiisii loo baqo oo qofkii uu jiran yahay, xubnihii uu ka maydhan lahaa maydhiga waajibka ah, xubnihii uu weysada biyaha u isticmaali lahaa, hadday jiro ku imaato intay jirada xanuujin lahayd.
Ama meeshii caafimaadkeeda uu dib dhici lahaa, ama siraayo iyo suul iyo naftii inay wax noqoto ay iman lahayd, waa la joojiyey, waa la moosay. Weysidii dhanadii sharcigeed baa la moosay. Bal u fiirso, waxoo la ilaalinayo qofkii bini aadamka naftiisa. Shareecadu saasay xataa qofka naftiisa waxa ku imaanayo moos iyo ka hortag u samaynaysa. Baaraka allahu fiikum. Nabiga sala allahu calayhi wasalam mar ay niman saxaabaha u jawaabeen nin dhaawac gaadhay oo maydhi waajiba uu galay inuu maydho oo biyihii ay galeen oo dhintay, nabigu waa ka habaartamay sala allahu calayhi wasalam. Way dileen, Allaha laaye abu nabigu sal allahu alayhi wasalam. Qofka jaahilkaas ahlu cilmiga inuu su'aalo daawadiisu ma aha buu nabigu sala allahu alayhi wasalam. U fiirso, qofka hadduu mariid yahay ama musaafir yahay, soomkii waajibka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacala faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waa laga fasaxay. Hadduu jiran yahay soomka waa laga fasaxay. Hadduu musaafir yahay, jidku joog yahay, safara qasri, waa laga fasaxay soomkii. Limaada? Maca safari hadduu soomo, maca almaradi hadduu soomo, dhib baa iman kara, xanuun baa iman kara, jiraa iman karta, rubamaa addaa ila alhalaag. Dadka qaar maca almarad hadday soomaan soonkiina u dhintaan baaba dhici kartaba. Maca safari dadka qaar hadday soomaan in dhibaato adag gaadhaa dhici karta. Walxaraju marfuucun fi shariica alislaamiya, shareecada islaamka xarajku waa marfuuc, lama ogola wixii dhib keenahayo dhan. Horta hore shareecadu moosaysa intuu maca safari inta soomo uu dhib imaan lahaa, hortii horeba waa la joojiyey. Baaraka allahu fiikum, waa la fasaxay. Bal u fiirso, Allah subxaanahu wa tacaala haweenka xaydka qaba Ilaahay waa naga reebay inaan ehelaysanno, ku hodowno. Wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisaaa fi lmaxiid, saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Waa wax quruna, haweenku zamanka ay xaydka qabaan ha u dhowaanina baa Ilahay subxaana wa tacaala. Ha u dhowaanina, ha u dhowaanina macnaheedu waxaa weeye maxalu xarfigii ha uga dhowaanina. Maxaa yeelay haddii qofkii damfigii iyo wixii meesha ka socday uu isticmaalo, waxaa imanaya dhib baa imanaya, labadoodiiba jiraa ku imaanaysa, rubama addaa ila alcuqm, inay madhala noqdaan oo dibba u awlaadi waayaan, cudur gaadhsiinaya yaa imanaya. Saa daraaddeed Ilahay waa diiday subxaanahu wa tacaala waxoo uu nadaafadda ilaalinayo oo Ilaahay uu caafimaadka uu ilaalinayo oo waxyaabo badan ay shareecada islaamka ay ilaalinayso, hortii hore ayaa laga sii hordegay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuuna amray qofka cudurrada la isu tallaabiyo qaba ee xunxun in laga cararo. Nabigu wuxuu leey: fira min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka judaamka qabo ka carar sida libaxa uga carartoo kale. Xadiid saxiixa. Qofka judaamkana wuxuu ahaan jiray cudur, hadda waxaa laleeyahay adduunyada waa laga dabartagay, laakiin cudur dilaa oo xun buu ahaa oo qofku ku dhaco bas ay tahay waqtigaa asaga. Marka ka carar sida libaxa uga cararto nabiga sal alla alay wasalam. Wafdu Bani Thaqiif baa u imaaday, reer Banu Thaqiif, qoladii reer Taa'if ahaa, wafdigoodii baa nabiga u imaaday sala allahu calayhi wasalam. Bayca iyo gacangaad ballan adag bay la galeen sala allahu calayhi wasalam. Nin judaam qabaa ku jiray, nabigu ma gacan qaadin. Baayacnaaka farjic buuri, saasaan bayca kulagu galnay, halkaa ka noqo nabi sala allahu alayh wasalam. Bal u fiirso, maxaa yeelay nabigu wuxuu jidaynayay ummaddu inay qaadato taxaruska, inay isdhowrto oo wixii dhiba ay horto ku samayso intuusan dhicin, intuusan dhicin. Saasuu nabigu jidaynaya sala allah alayh wasalam. Walaa yanfi maca tawakul, tawakulka iyo inaad is ilaaliso asbaabta qaadanada isdiidi maayaan. Maxaa yeelay adoo mutawakiloo Ilaahay talada u dhiibayo ayaad haddana dadaalaysaa oo asbaabta aad qaadanaysaa. Waa kii ninkii saxaabiga nabigu uu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: nabi Allow, Ilaahay ma tala saartaa mise ritigaygaan dabradaa? Ritigaadana dabro, Ilaahayna tala saaro nabi sala allahu alayh wasalam. Maxaa yeelay haddaad dabarto, dabarkii inuu goysta gooyaa dhici karta, inuu furtaa dhici karta, asagoo dabra inuu waxun ku habsadaan oo la dilaa dhici karta. Mar kastaba talada Ilahay baa le subxaana wa tacaala, inuu Ilahay wax kuu badbaadiyo talada Ilahay u dhiibo, laakiin dadaalka mar. Nabi sala allahu calayh wasalam wuxuu naga reebay qofka inuu uu ka cabo asiqaa alqirba, waxyaabaha weelasha ah ee afka yar leh oo gudahooda waxa ku jiro aan la arkaynin, in afka la saarto laga cabo adoo u joodin waxa kugu socdeed cabayso. Nabigu waa reebay sala allah alay wasalam. Waa xadiid saxiixa. Nahaa rasuulullahi can shurbi min fi siqaa waalqirba, dhabadda iyo bahalkii sabraarka la dhihi jiray, sibraarka la dhihi jiray iyo idiinta kasay afka in laga cabo nabigu waa reebay sala allah alay wasalam. Maxaa yeelay waxa ku jiraad cabaysa kugu socdaad aad arkaynin, dhib baa iman kara.
Saxar baa kuu geli kara, bahal baa kuu geli kara, waxaadan naftaada u quudheen oo si kale u calowsan u qasan baa kuu geli kara. Saa daraaddeed dhibkaa nabiga waa ka hortegay, yaanba laga cabin buu yidhi sal alla alay wasalam. Bal u fiirso, hadda ka hor waxaa dhacday waqtigii jaahiligii nin sibraar ka cabayey ayaa abeese kaga soo boodiyey meesha, khatar buu galay. Bal u fiirso, nabigu wixii asagaa dhibkaa intuusan dhicin ayuu moosaya oo ka hortegaya sala allahu alayh wasalam. Nabigu wuxuu rabay sal alla alayh wasalam fi xadiidin saxiix, ashurbu altanafusu fi linaa, weelka markaad ka cabayso inaad isaga neefsato, fuuf fuuf aad ku tidhaahdo. Nabigu waa rabay sal allah alay wasalam. Maxaa yeelay neefta ayada hadday biyihii ku dhacdo, qofkii ku arkayey oo kuu jooday biyaha sida ayada markaad kagac biyihii waa ka biyidiidaya, ka cabi maayo. Neeftii biyihii jaraatiin bay ku ridaysaa, way saamaynaysaa. Haddii bacdigaa la cabo ama muddo markay yaalleen la cabo, cudur baa la qaadaya. Khayr khalqahi markaasuu kasii hortegayba, yaan lagu neefsan weelka markii la cabayay sala allah alay wasalam. Habeenka marka la seexanayo nabigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam weelasha in la daboolo, weel af bannaan aan laga seexanin sala allahu alayh wasalam. Nadaafadda soo ilaalinaya, annadaafatu shatru lislaam. Markaasuu weliba nabiga ka hadlay sala allahu alayhi wasalam oo uu yidhi weelasha daboola, qatu linaa wa awkiu siqaa, sibraarada higaaga af xidhoo ningaxa, weelashana daboola, fa ina fi sanati leyla, sanadka waxaa ku dhihi jiray habeen yanzilu fiiha waba, habeenkaa waxaa soo degaya cudur safaa soo degay, yanzilu fii ayi inaa'in lam yuqata fiihi walam yuuka. Hadal macnihiisu yahay weel kastoon la daboolin ama aan la af xidhin, cudurkii wareegahaye safka ahaa yaa dhex gelay. Subaxdii markii weelkii la isticmaalo, cudurkii baa laga isticmaalaya, dadkii way jiranayaan, bulshaday usii tallaabinayaan. Weelka hala daboolina sal allahu alayh wasalam. Waxaa soo socda digtiin nabiga ummaddiisa uga digayo ama moos uu ka sii moosayo sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam fi xadiidin saxiix, laa yuuradu mumridun calaa musix, saasuu nabigu leh sal allahu alayh wasalam. Geel jiro qaba, geel fayow yaan lagu dul aroorin daw uu ku cabayo. Geel fayow, geel jiran yaan lagu soo aroorin bu nabi sal allahu alayh wasalam. Xadiidku waa saxiix, bal u fiirso xadiidka laa cadwa, wax cuduroo laisu tilaabiyo ma jiro xadiidka ah iyo xadiidkan ah geel fayow daw uu ku cabayo ku jiran yaa lagu soo aroorinin, labadaba Abaa Hurayra wada warinay, labaduna waa saxiix. Haddana culimaduna waxay ku jamciyeen labada xadiis isma weerarayaan. Laa cadwa, cudur asaga dabeecad uu leeyahay ku tallaaba oo iskii isku gudbiya ma jiro. Wey wixii cudura Ilahay unbaa gudbiye ama dabaala subxaanahu wa tacaala. Markuu nebigu leeyahay xoolaha jiran yaan lagu aroorin xoolaha jiranna, wuxuu asalaynayaa nabigu sala allahu alayh wasalam noolaha jirada gudubto qabo. Hadduu dheeho noolaha fayow jiradii way gudbaysaa, gudbitaankana Ilaahay baa iskaloo gudbinaya hadduu rabo. Macnuhu waa sidaas. Haddii jirada jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada noolee qabo markay isdheehaan uu Ilaahay sabab uga dhigayo inay tallawto jiradu hadday tahay, way isu gudbinayaan. Ilahay baa sababta iska leh, sababulcadwa. Hadduu rabana sababta Ilahay waa tirtiraya oo isu gudbin maayo. Marka asbaabta inaan adeegsano, taladana Ilahay u dhiibno ayaa la rabaa, oo la dadaalo, oo la dadaalo. Sidaa daraaddeed nabig sal allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay xadiid saxiixa, wuxuu ku leeyahay haddaad maqashaan idaa samictum bitaacuuni biard, daacuunka iyo cudurrada safka waddanba ay ka jiraan haddaad maqashaan, falaa tadkhuluuha, waddanka ha gelina buu nabigu sal alay slam. Wa idaa kuntum fii ardin waqaca biha, arda uu cudurka asagaa ku dhacay haddaad joogtaana, falaa takhrujuu canha, ha ka bixina buu nabigu lehy sala allah alayh wasalam. Bal u fiirso, waddan daacuun uu hayo, daacuunka cudur jiri jiray wey ama cudurka oo saf wey, labada waa loo fasiraa. Haddii aad maqashaan waddanka asaga ha gelina, waddankuu hayay haddaad joogtaana ha ka bixina. Nabigu wuxuu asalinaya sala allahu calayhi wasalam wixii la odhan jiray maada oo hadda ay ku hahadlayaan alxajru asixi, sharidda liajli caafimaad loo sharayo wadamada cudurrada tallaabo uu ku dhaco inaan laga bixin lana gelin, qam laga siiyo. Nabigaa jideeyey sala allahu calayhi wasalam 1400 oo sano ka hor, ayagu markay hadda arkayaan. Ummadahu waa ka facweynahay, waana ka ilbaxnimo badannahay, waana ka horumarsannahay, laakiin wixiina horumarin lahaa, na ilbixin lahaa, ummadahana dhaafin lahaa yaan duugnay. Markaasaan ayagii indhaha ku taagaynaa oon daba soconnaa. Baaraka allahu fiikum. Way yaabayaan in gaalo professor islaamka in badan loo sharxo looga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaad gacanta ku haysaan muslimiin haddaad tihiin, haddaan annagu gacanta ku hayn lahayn Adduunyada intaan isdaajinaan fadhi u diidi lahayn bu. La aqamna addunya wamaa aqcadnaa, wamaa aqcadnaaha, maana fadhiisanin bu. Waxaad gacanta ku haystaan haddaan hayno. Alxajru sixi nabiga sala allahu calayhi wasalam jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha diinta hortaga ay ku samaysay waxaa ka mid a xumaha oo dhan, xumaha sababta leh, wasiilada leh, wasiiladiisa sharcidu shartay waxa ku gaadhsiinaya ayay shareecadu hor istaagtay. Qofku inuu iska caafimaad qabay shareecadu ka shaqaynaysa oo adduunye fayow iyo aakhare fayow uu helo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahy Qur-aankiisa kariimka, waad garanaysaan: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu llaha cadwan bigayri cilm. Kuwa gaalada ilaahyadooda intaad magac qaadaan ha ka caayin ilahi subxana wa tacala, maxaa yeelay Ilahay bay ugu aaragudayaan, ayagana Ilahayga xaqaha bay caabudayaan. Marka idinku waxaad noqonaysaan kuwa ka shaqeeyey Ilaahay in la caayo subxaanahu wa tacaala. Marka wixii keeni lahaa Allah in loo gafo horta horeba ha gelina, saasuu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Bal u fiirsa aayadda Qur-aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurna wasmacuu walilkaafiriina cadaabun. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala, nabiga ha ku dhihina raacina. Raacina kelima waxay ahayd carabi ah oy saxaabadu isticmaali jireen, macnaheeduna uu fayow yahay ayay ahayd, oo ah nabiyow xaaladaanada la soco, markii inaad na sugto aan u baahannahoon soo daahno na sug, markii aan u baahannahay cashirka inaad nagu badino cashirka noo yare, markii aan u baahannahay cashirka inaad badiso cashirka noo badi, xaaladaanada markaan kala maqannahay la soco, markaan wada joogno la soco, xaaladaanada si fiican u ilaali, ardadaadii baan nahay ee noo dadaal. Raacinaa saasay macnaheedu ahay. Kelimada iyada raacinaa ah luqada yahuudiyada markii la joogo caybay ku tahay, gaf weyn wey. Kuwii munaafiqiinta ahaa ayaa kelimadii maqlay oo yuhuudda ahaa, waxay dhaheen ninkan si qarsoon oo xan ah ayaan ugu gafi jirnay oon ku caayi jirnay, hadda fursad waxaan u helnay si asagaba aan ku horteg hortiisa yani aan kaga muujinayn inaan cayno. Kelimada raacina una badino, kelimadu waa gaf xagga yuhuudda markay tahay, cay xun wey. Markaasay nabiga intay u imaadeen bay raacinaa, raacinaa, raacinaa bay ku celcelinayaan. Markay raacina dhahaana waa isfiirinayaan, way qosqoslayaan, macnaha waan u gafaynaa mana garanaya wey. Waxaa fahmay kelimada ayay Sacd bnu Cubaada, waa sayid min saadaati alansaar, yuhuudday reer Madiine ahayn, luqadoodu garanayo, waa fahmay. Markaasuu ya acdaa Allah calaykum lacnatullah, acdaadii Ilahay oo lacnad Ilahay idinku rida buuri, wallaahi qof idinka iga mida kelimada raacina haddaan ka maqlo madaxaan ka goynayaa buuri. Markaasay fa antum taquuluunaha, idinka baad ku leedihin nabiga maxaad noogu diidaysaan, idinkaa noo diidi kara. Markaasuu Ilaahay soo dejiyey, baabka dhan waa xidhay. Kelimo kaloo yahuuddu ay kusoo gaban karin oo nabiga aan gaf ku noqon karin kelimadaa isticmaala Ilahi subxana wa taala, undurnaa dhaha, undurnaa, xaaladaanada fiiri nabi Alla, laa taqulu raacina. Baabkii dhan baa laga sharay. Nabiga sala allahu alayh wasalam markuu awlaadda ka hadlahayay wuxuu leeyahay: muruu awlaadakum asalaa wahum abnaau sabcin wadribuu calayha wahum abnaau cashrin wafariquu baynahum fi lmadaajic. Awlaadiinu markay 7 sano jiraan salaada fara, markay 10 jiraan hadday ka tagaanna u garaaca. Wafariquu baynahum, xaaladaas 10-ka sano markay gaadhaanna jiifka ku kala geeya, ha isla seexinin, hal sariir ha iskula seexinin awlaadda. Ragga iyo gabdhaha iyo wiilasha soo koray qolalka u kala bedela, gabdhahana qol siiyo, wiilashana qol. Nabigu markuu leeyahay salaada 7 ku bara, markay 10 gaadhaan inaan loo garaacin wey, waa ka hortag. 7 waxaa loogu xanuujinayaa markuu 15 sano gaadhoo buruqa inaan salaada darteed loo dilin. Bal u fiirso, waxaa jiifka lagu kala geynayaa labadii isla dhashay riximka oo arrintoodu cuslayd hadday isdamaciyaan inuu shaydaan ka adeegin. Bal u fiirso, waa laga sii hortegaya. Daa'iman shareecadu midaasay ka shaqaynaysa inaan waxa intuusan dhicin meeshiisa lagu mooso. Qofka muslimkaana siduu ku badbaadi karo waa sidaas. Hadday wax kaa dhacaan Ilahay inuu kuu dhaafana way dhici kartaa, inaad u halaagsanto wixii asaga ahaana way dhici kartaa. Allahna badbaadiya insha allahu tacala. Saas daraaddeed nabigu wuxuu leeyahay: walaa tusaafiranna imra'atun ilaa maca dii maxram, naagiyay safrin ilaa nin maxrama inuu la socdo mooye, ninkeedii adiga qabay ama nin maxramo ayada ay ku tiirsantahay, walaalkeed, aabbaheed, wiilkeeda inay la socoto mooyeene. Naagiyay safrin ugaf ma aha, waa hilibis alxaqiiqa wey. Nin baa yidhi taraag baan galnay, meel dhexdaa gaadhigii ku joogsaday, habeenkii baan beegooyin kala seexanay ama yani maaragtay hoteello.
Naag iskeed u socoto, nin socon yaa nin dadkii rikaabkaa ka mid anoo fiirin inta gacanta qabsaday buu qol la degay. Bal u fiirso, way dhacdaa. Waxaasaa la diidan yahay, waa laga awood badan yahay, shaytaan oo dhan baa duufsan kara. Baaraka allahu fiikum. Saa daraaddeed si ay fitnaba u dhicin, nabigu wuxuu leeyahay naag meel maalin iyo habeen loo socdo haweenayay u safrin ilaa maxram inuu la socdo mooye. Markii naagihii la fasaxay oy meel kasta ayagu ay u fasaxmeen, markaas dhibaata dhacday, laakiin dhibaatadii baan dhibaato loo arkin. Markii wixii dhibaatada ah aan dhibaato loo arkinna dhibaataa dhacday. Sida aan noo muuqata muslimiintu meeshay marayaan waad u joogtaa, waad u joogtaa. Nabi wuxuu lehy sal Ilahi wuxuu yihi subxana wa tacala qur-aankiisa kariimka ah: walaa taqrabuu maala alyatiim, agoonka maalkiisa haba u dhowaanina. Ilahay muxuu ka wada subxana wa tacaala? Wuxuu dadka ka fogeynaya agoonka maalkiisa inaan la cunin, xaq darra aan lagu cunin, Ilahay ka fogeynaya. Saa daraaddeed horta horeba ha u dhowaanin. Haddaad soo wadwaddo inaad agoonkii maalkiisa xaqdarra ku cunto, haddaad soo wadwaddo horta horeba ha u dhowaan. Laakiin haddaad muslix tahay oo aad u hagaajinayso xoolihii, ood u ilaalinayso, ood u kobcinayso, ood u istithmaarinayso, ha markaa inaad dhehdo waa lagu ogol yahay. Wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ma garanaysa? Saa daraaddeed walaa taqrabu zina ba ilahay, zinada haba u dhowaanin horta inaad samayska leh heeladkeedaba ha marin. Walaa taqrabu lfaaxisha maa dahara minha wamaa batan, waxyaabaha xunxun oo dhan haba u dhowaanin, ha samayn ilahay kuma ha u dhowaanin bu ilahi subxana wa tacala. Watilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, ilahay xadaha iyo sohdimaha haba u dhowaanin. Falaa taxtaduuhana ilahay waa yidhi subxaana wa tacala. Xuduudda ilahay u dhigto yaa culamadu waxay dhaheen waa labo, waajibaad iyo manhiyaad. Wixii manhiyaad ah ilahay ha u dhowaanin buu ku leeyahay, haba u dhowaanin waxa ilahay u kaa reebo, danba kuuguma jirtaba. Horta horeba Allah subxaanahu wa tacaala ma reebo addoonka waxay dan ugu jirto, ilahay ma reebo subxana wa tacaala, danba kuuguma jirto, haba u dhowaan, heeladkiisaba ha mari. Wax kastoo xumaa ma jiro ilaa dabiicada bini aadamka saxda ah, fitrada saliimada ee bini aadamku uu leeyahay iyo muru'ada maamuusta ragga qiimaysan ee cuqalada ay leeyihiin markii loo bandhigo waxa xumaha caqliga keenaya inuu xumo yahay. Marka ha u dhowaanin buu ilahay ku leeyahay wixii lagaa reebay. Wixii waajibaadana ha tallaabin, tegid aad ka tagto iyo tarkifal aad ku tarkifasho ha ku tallaabin baa ilahay subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa Ilahay subxaana wa tacaala inuu ka reebayo haweenkii markay magaalka aadayaan. Waxyaabaha shareecada islaamka ay horta ku samaysay waxaa ka mid a, baaraka allahu fiikum, haweenku markay baxayaan inay ku baxaan si xushmad leh ay ku baxaan, ayagoo mutabarijaada oo isfayfaydaya oo quruxdoodii bannaanka soo dhigaya oo iscatarinaya oo fitno ahoo ragga soo jiidanaya, xumihii la isaga digay kusoo inay baxaan Ilahay waa diiday subxana wa tacala. Nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Xataa markay macaabidda iyo meelaha Allah lagu caabuday ay aadayaan, nabigu sala allahu alay slam wuxuu amrayaa si xushmo leh oo asturan ay cibaaday u socotaa. Maya, lama ogolo ayadoo cibaadadii u socoto si aan munaasaba inay ku aado. Idaa shahidat ixdaakuna almasaajid, midda idinka idin ka mid a hadday xaadirayso tegayso masaajidda, falaa tamasa tiiban bu nabi sal allahu alayh wasalam, yaysa taabanin wax caraf leh, yaysa taaban, yaysa soo marin. Nabigu wuxuu xadiid kale ku yidhi: laa tamnacuu imaa Allah masaajid Allah, addoommaha Ilaahay haweenka ah masaajida Ilahay ha u diidina, ha ka reebina, ha aadeen, laakiin walyakrujna tafilaat, ayagoo dharkii adeega ee bilicda dharkii ahaa aan ahayn, dharkii dadka soo jiidanaya aan ahayn, sida ayada ha ku baxeen buu nabigu sal allahu alay wasalam. Maxaa laga markaas laga cararayaa? Fitna. Qofkii ayadoo aada u bilan, aada u qurux badan, aada u carfaysa, nadaafadeeda muujisay, markay suuqa marto dadkii raggaa indhaha ku taagaya. Markaa meesha waxaa ka dhici kara wasiilo u noqon kartaa ayada ah xumihii ayay wasiilo u noqon kartaa. Walaa yubdiina ziinatahunna ba ilahi subxaana wa tacaala, quruxdooda yaysan muujinin ilaa raggii loogu talagalay inay u muujiyaan mooyaan. Haweenku waxay u badan yihiin maanta jooga, maadaama diin la-aan ay jirto rasmi ah, inay gurigooda markay joogaana caadi iska ahaadaan. Ma la araan markay suuqa iyo meelaha maxaafisha ah iyo meelaha la isugu tago ay aadahayaanna ay u labistaan oo isu carfiyaan oo isu qurxiyaan si yacni aan caadada iyo xadda ka baxsan. Middaa waa zinadii oo la faafinayo laftirkeedii wey. Saas daraaddeed waxyaabaha zinada keenayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday bay ka mid tahay haweeneyda iyadoo mutacatir oo carfaysa Ama jamaalkeedii quruxdeedii muujinaysa inay sida ayada ah ay ku baxdo. Ilahay wuxuuna amrayaa gadu lbasar, aragga in la laabo. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Ragga, nabi Allah, waxaad fartaa ood amartaa inay araggooda laabaan. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna. Haweenka mu'minaadka ana waxaad ku dhahdaa ha laabeen araggooda. Naagtu waxay ka arag laabin ragga ajaanibta Ilahay fiiradooda u banaynin, ninkuna wuxuu ka arag laabin haweenka ajaanibta oo fiiradooda Ilahay u banaynin. Aragga la laabayo marka maxaa lisu amray? Wixii soo jiidahayay fitnadii soo jiidahayay ayaa Ilaahay diidaya subxaanahu wa tacaala oo ka hortagaya, horta horreebay. Waxyaaba Ilahay ka hortegay waxaa ka mid ah alkhalwa bilajnabiya, naagta ajnabiyada lala khaali noqdo waa xaraam. Soomaalidu maba taqaanaba, dhaqankeediiba kuma jirinba haweeney ajnabi ah, haweeney la ilaaliyo. Soomaalidu meelaha ay ku xuntahay waxaa ka mid ah oon leeyahay waa dembiyo Soomaalida u gaar aad, Soomaalida yani aysan waxba ka soo qaadin. Alcasabiya, qabyaaladda waa wax noo gaara Soomaali haddaan. Waxyaaba noo gaarka waxaa ka mid ah ninka Soomaaliga ah, inkastoo Ilahay bini aadamka dhan uu ku magacaabay oo insaanka dhan uu ku sheegay Soomaalidu waa godob, dadka islaamka qaba godob bay ka tahay. Ninka Soomaaliga markii Ilaahay hanti siiyo oo Ilaahay deeqo, waa isla weynaanaya. Ummadiiba wuxuu arkaya daraad iyo waxaan istaahilin in salaan qaabla la salaamo ama lala hadlo, caqli lala wadaago. Waxaa ka mid a waxyaabahan ku liidano howlaha haweenka ku tacalluqa. Baaraka Allahu fiikum. Haweenka anagu iyo waxaan ula dhaqanaa sida aan dadka diinaha lahayn ay u dhaqdaan. Dhaqankeennii hore xataa markii la fiiriyo, haweeneyda cid ilaalisa ma laha, cid asturta ma laha, cid maanicul khalwo in ajnabi uu la khaali noqdo cid ka ilaalisa ma laha. Yani waa fasaxan yihiin haweenka Soomaaliya. Dhibaato badan bay tii ayada ahaydna keentay. Muru'adii iyo maamuustii iyo caada dhaqankii ee qiimaha badnayd ee Soomaalidu ay lahayd ee ku kala ilaashanayd meesha way ka baxday. Reer magaal bay Soomaaliya noqotay 100%. Dad aad wax u fahmana weyihin, maskax furan. Diin haweenkii ilaalisana meesha ma jirto, caadadiina kala ilaalin jiray, dhaqankii wanaagsanaa aan lahayna meesha waa ka baxay. Haweenkeena waa furmeen marka, xadhig la gooyay noqdeen. Baaraka Allahu fiikum. Nabigu wuxuu lehy sala Allahu alayhi wasalam: laa yakhluwanna rajulun bimra'a, nini naag yuusan la cidlaysanin buu nabigu ley sal alla alay wasalam. Lama ogolo inaad jid cidlaa la marto, inaad qod cidlaa la gasho, guri inay kaa furto ayada bas ay joogto ood gasho, maya, mamnuuc. Taa haddii la ilahay wax badan baa ku kala badbaadi lahaa, wax badan baa badbaadi lahaa. Hadda gabdhihii Nairobi waxay samaynayaan ayagoo haween ah oo xataa raggoodii maqan yahay ama iska bulo ah ayay faleed qabsanhayaan, wiilal dhalinyarahay qolalka kale ka kireynayaan. Waa la isku dhex jiraa marka, waa la isku dhex jiraa. Baaraka Allahu fiikum. Dhib badan baa jira, baaraka Allahu fiikum. Meesha hadda masaajidkan uu ku yaallo, masaajidka xariimkiisa iyo gaararkiisa, dhib badan baa ka jira. Waddadan hadda markaad masaajidka shaaricaas ku dhacdo, isgoyska ku dhacdo iyo halkan habeenkii ma seexato, way soo jooda. Waxa soo wada jooday isku dhafraya ee isku dhex jirana waa wiilal yar yar iyo gabdho yar yar. Beecsharana ma aha wax meesha loo tuuraya habeenkii. Baaraka Allahu fiikum. Markaad fiiriso waad qaraacmaysa. Dad ahlu dacwaho muraalo culama ah hadday jiraan meeshaan waxa laga qabto. Baaraka Allahu fiikum. Maxaa yeele masaajidkii dariskiisii macsiyo culus oo tii waxalaagi ahayd baana ka socota. Marka nabigu wuxuu xarimayaa alkhalwa bilajnabiya. Dhibaatooyin badan bayna tii ayada ahayd ay keentay. Waxyaabaha shareecadu ay ka hortagtay waxaa ka mid ah hortagga ay ku samaysay tawriihu lqaatil, qofka wax dila in dhaxal la siiyo. Nabigu waa diiday sala Allahu alayh wasalam, laa yariu qaatil buu ku wax dilo dhaxal ma leh. Laysa lilqaatili min almiiraati shay, nabi sal alla alay waslam, xadiid saxiix. Ninka qaatilka dhaxalka waxba kuma leh. Maxaa laga hortegayaa? Nin alaa ninkuu dhaxal ku lahaa, hantida lahaa, asagoo hantidii damaacinayo inuu dilo. Haddii markuu wax dilo dhaxalka la siin lahaa, qof kastoon iimaan lahayn, Alla ka baqid lahayn, xishood aan lahayn, wuxuu ku tallaabi lahaa ninkuu dhaxalkiisa lahaa inuu dilo. Markuu dilana xoolihii u qaatay wuu ku tallaabi lahaa. Saas daraaddeed shareecadu way hor istaagtay midda ayada. Qofka aan dhaxalka qaatilka ah ee wax dilay dhaxalka waa laga hoojinaya. Man istacjala shayan qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Waqtigii uu u imaan lahaa, waqti ninkii yani shay ku degdega oo sugan waaye waqtigiisii, waxaa lagu ciqaabaya in laga hoojiyo. Qaacidadaasa meesha ka asalaysantay. Baaraka Allahu fiikum. Lakiin Soomaalida sharci ku dhaqad ma aha, waa qabiil ku dhaqad. Ninka wax dilo, ninkuu dilay dhaxalkiisa hadduu lahaa, asigiibuuba dilay, xoolihii yaa kaxay guntankiisu qaadanaya. Wuxuu leeyahay oo kii xoolaan laabaa dilay, ma adaa iga celin kara?
Xoolihii buu la dhaqaaqaya asagoo fiirinaya. Kuwa aabbahood dilay baa jira, xoolihii la wareegay. Kuwa walaalahood dilay baa jira, xoolihii la wareegay. Waxaa la rabaa marka shareecada islaamka in la fuliyo, baaraka allahu fiikum, oo dadka asaga lagu hagoogtay horta asaga meel la saaray, haddaan ba la qisaasaynin xataa xoolihii laga hojiyo. Fitno badan baa marka ayada, baaraka allahu fiikum, ayaa meeshaas ku hor istaag. Waxyaabaha shareecadu ay ka hor degtay waxaa ka mid a oo nabigu uu reebayo: ina min alkabaa'iri shatmu rajuli waalidayhi, nabi sal alla alay wasalam. Dunuubta waaweyn waxaa ka mid a ninka inuu caayo labadii iska dhashay, saasuu nabigu lahi sal alla alay slam. Markaasay saxaabadu weydiiyeen: hal yasubu rajulu waalidayh? Ma ninka ma dhici kartaa labadii dhashay, aabbihii hooye, inuu caayo? Markaasuu wuxuu yihi: nacam, yasubu aba arajuli fayasubu abaah, wayasubu umma arajuli fayasubu ummah. Nin buu aabbihii caayaya, markaasuu asagana aabbihiisi caayaya. Nin buu hooyadii caayaya, markaasuu ninkiina hooyadii caayaya. Cayda aabbaha ku dhacday, cayda hooyada ku dhacday, yaa sababay? Ciddii cid kale aabbaheed hooyada cayday baa sababtay. Maadaama adugu aad keentay sababtii lahayd aabba hooye in la caayo, adigaa caayay. Shareecadu marka waxay ka hortegaysaa inaad usoo jiiddo cay, inaad usoo jiiddo, oo ay ka dhigaysaa weliba nabiga sala allahu alayh wasalam fi xadiidihi ay ka dhigaysaa kaanamaa adoo toos u caayay aabbihii iyo hooyadii. Waxyaabaha ay hortag shareecadu ku samaysay ay ka mid tahay. Waxyaabaha hortaga shareecadu ku samaysay waxaa ka mid ah daaranka nabiga sala allahu alayhi wasalam, cadamu lghadab. Nin baa nabiga u imaaday, ii dardaarmay rasuulka ilaahayo. Markaasuu nabigu yidhi: laa taqdab, ha cadhoon. Waa ku celiyay: nabi allow, dardaaran maan rabaa, waa igu yar tahay. Laa taqdab, cadho. Ilaa nabigu saddex goor ugu celiyo oo ninkii uu fahmo markaa iyada in loo dhammaystiray. Maxaa yeelay cadhadu, culamadu waxay dhaheen, waxaa weeye miftaaxu kulli shar, shar oo dhan cadhadaa furta. Wataxarusu minhu waa jimaacu kulli khayr. Inaad cadhadii iska ilaalisana khayr oo dhan bay kuu kulmisaa. Cadhada inaad iska ilaaliso khayr oo dhan bay kuu kulminaysa, inaad cadhootana shar oo dhan bay furaysa. Furihii shartuu nabigu xidhay, qufulkii shartuu horta horeba xidhay, ha cadhoon buu ku sal alla alay wasalam. Haddaad cadhooto wixii kaa soo fulay wax fiican maaha, wixii kaa soo fulay wax fiican maaha. Qowl xun baa kaa soo fulaya, ficil xun baa kaa soo fulaya, wax aadan filanaynin inuu dhici doonaa dhacaya. Nin waxaad arkaysaa waan xanaaqay kule, anuu isgaranaynin baa naagtii saddex ku furay, 15 daqiiqa bacdi uu shallaytoonaya. Hor maxaa la shaltaylaysa? Soo adiga xanaaqii ku qabtay naagta furitaan kaga aragoostay ma ahayn. Rag noqo, rag noqo. Waad u xanaaqday, xanaaqaadii waxaad kaga aragoosatay furitaan aad furtay. Rag noqo, iska daa naagta ayaada furay. Haddii kale rag noqo, cadhadiisa ka adag. Markuu cadhoodo ay cadhadu ku xumbaaraynin wax hadhow uu ka shallaytoon doono, wuxuu hadhow ka shallaytoon doono. Baaraka Allah. Nin walba waan xanaaqo wuxuu leeyahay. Ninkii xanaaq naagtiis ka fura waa ka furantahay, baaraka allahu fiikum. Sida muctamadka ee culamada islaamka ee fayow ee qofku ku badbaadi kara weeye, waxay tahay haddaad xanaaqtood naagta furto, naagtu way kaa furan tahay, joog. Haddii kale horta hore asbaabta xanaaqa iska ilaali. Haddaad xanaaqtana isku day carabkaada, adinkaada iyo afkaada inaad ka adkaato, isku day. Waxaa ka mid ah waxyaabaha shareecada islaamka hortagga ay ku samaysay nabiga sala allahu alayh wasalam inuu yidhi oo uu reebay waktiga fitnada ay jirto hubka iibintiisa, hubka iibintiisa. Jamaahiirulculamaa saasay qabtaan. Laba qolo muslimiina markay dagaal ka dhexeeyo, labada qolo midnaba hub looma iibgeyn karo. Maxaa yeelay hubkii asagaabay isku laynayaan. Adiga waxaad lug ku yeelatay inay islaayaan, waxaad sabab ku noqotay mu'min badan in la dilo, muslim badan in la dilo, hubkii adiga aad keentay lagu dilo, xaaraam weeya calaa ra'yi jamaahiir. Nabiguna xadiid buu ku yahay: nahaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam can bayci silaaxi fi lfitna. Imaamulbazaara warinaya, Bukhaariga mucallaq asagoo xadiidka asaga warinaya. Nabigu waa reebay waqtiga muslimiinta dagaal uu dhexeeyo in hub loo oobgeeyo. Nabigu waa reebay sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay wuxuu noqonayaa icaana calaa macsiya, macsiya aad ugu kaalmaysuu noqonaya, wax gaadhsiinhayo wasiilo ku ah dilkii iyo dhiiggii muslimka inuu daato yuu noqonaya. Markay fitno dhacdo, way dhici fitno, qur-aankaa sheegay, laba qoysoo mu'miniin oo isku fitnoobahayaan, waajibka kuu yaalla inaad fitnadii huriso, ama qolo aad la sifato, ama qolo aad dilkeeda ku faraxdo, ama hub aad u geyso. Annagaa idiin hayna waxaad u baahan tihiin, xataa annagaa idin deeminaynaa lale. Guryaha sabar loogadooda dhiga, waxaa rabtaan qaata. Caaday Soomaaliland hubku markaa unbuba yuu yeeshaa qiimi iyo faa'iido markay laba qolood isdirirto. Xaraam weeye, baaraka allahu fiikum. Dhiiggii baad mushaarik ku taho, nin la wadaagayo ayaad ku tahay. Way diiday shareecada islaamka. Waajibka noo yaalla waxaa weeye: taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma.
Fain baqti ixdaahuma cala alukhra faqaatilu alatii tabqi xataa tafii'a ila amri illah. Dhex gala, islaaxiya qole haddii la qaban waayo isagu taga. Annaga waan aragnay meelay ka jirto inta ugaas ha isku imaanaysa laba qolo markii laisku fiirsan maayo, laguna farxi maayo, maxaa la sheegay na la dhihi maayo. Waddan saasaan arkay anugu, inta ugaas 400 ugaas baa isku imaanaysa, markaasuu nin walba ciidankiisi, nin walba 500 oo ciidan wataa iyo teknikadiisa. Hal maraa lagu dareeraya labada qole oo la dhex dejinaya ciidamadooda, kuwa ka tira badan oo kumaamkuna la dhex dejinaya. Saasaa la leeyahay, edeb qaata, heshiiya, qasab. Hadday heshiiyaan biha wa nicma, hadday heshiiyin waayaan bas tilaabaa laga qaaday, hubka dhigis baaba lagu ayaga dhan hubka dhigis baa. Soomaaliduna way yeeli kartaa. Maxaa waxa dawlad ah waa un shacabka, waxa dada waa shacabka, waxa awooda waa shacabka. Shacabku hadduu quman yahay labada qolo ismaagto awood buu sheegan karaa, laakiin nagulama tarbiyaynin, dhaqankeennaba kuma jira. Baaraka allahu fiikum. Waxyaabaha shareecadu hortagga ay ku samaysay waxaa ka mid ah ninka ragga ah inuu ahalkiisa markuu safar ku maqan yahay guura inuu ugu imaado. Nabigaa reebay sala allahu alayh wasalam, idaa qadima axadukum leylan falaa ya'tiyanna ahlahu turuuqan bu nabi sal allahu alayh wasalam. Qofka idinka idin ka mid ah hadduu safar ka imaado, habeenna uu kusoo beegmo deegaankiisii, xaaskiisa yuusan ugu tegin guuro, yuusan ugu tegin. Saasuu nabiga sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay arrintaa waxay wasiilo ka noqon kartaa qoladan mustashriqiinta ah ee diinta islaamka barano ka hadlaanaa dhaha gaalada ah iyo qolada nasaarada cadowga ilaahay ah. Xadiidkaas way dureen nabiga sala allah alay wasalam, waxay dhaheen Nabi Maxamed dacaarada yuu fidin jiray, xumaha yuu fidin jiray, ayagu xishood male, xishood male. Ayagu wuxuu fursad u siin jiray haweenku inay shaqaystaan oo indhaha laga laalaabo laga leeleexdo ayuu fursad u siin jiray. Maaha nabiga cadayhi sala allah alay wasalam. Nabigu xadiidkaas hadda aan sheegnay akhriisa wuxuu ku yidhi xataa tastaxida almuqiiba wa tamtashita shaciifa, guuraha ugu tegin ilaa midii laga maqnaa oo nin la-aanta looneed oo caadiga iska hayda iska nadiifiso tii basaasnayd ilaa ay ka fidhato nabi sal allah alay wasalam. Saas uu sheegay nabi sal allah alay wasalam. Riwaayad kale waxay tihi nabiga sala allahu alayh wasalam qofka idinkeeda ka mid ah habeenkiisa guuro ciddiisa yuusan ugu imaanin, yatakhawanuhum aw yaltamisuu caharaatihim, asagoo khiyaano ka malaysanay, asagoo caharadooda iyo zalladooda raarraadinay. Waxaa la reebayaa waxaa weeye laba arrimood buu nabiga uga dan lahaa xadiidka asaga. Waa midda koowaad in lagu diyaar garoobo oo guri la nadiifiyey iyo ilmo la nadiifiyey iyo ardaa la nadiifiyey iyo haween isqurxiso oo iscarfisay, wax quruxa mooyaane wax xumaaba in indhahaadu qabanin adaa lagu danaynaya. Cillada looga dan lahaa taasay ahayd. Ta labaad waxaa weeye qofku inuu tajashus sameeyo ama dunusu uu sameeyo xaas. Ummadda dhan baa lagaaga digay oo lagu diiday, ummadda islaamka dhan. Ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adan ina bacda danni ithm walaa tajasasuu. Saasuu ilahay leeyahay, malaha xumaynina, malaha xun waa dembi baa ilahay subxaanahu wa tacala aad mu'miniinta u marisay, waa mu'miniinta guud ogow. Walaa tajasasuu, ha israaraacina, ha isdabagelin ninka xumihiisa ha raadinin muslimka. Qof muslima cawradiisa iyo ceebtiisa ninkii raacraaco, ilaahay cawradiisa iyo ceebtiisa u raacraacay ilaa naaru jahannama uu ka geli. Waxaa la diidana waxa wey ehelkaada ku maqan oo yacni malaha u xumaynaya oo ceebay leedahay raadinaya inaad ahaato yaa lagu diidan. Taasna gurigaa ku dumay. Naagtu inaad habeenkii usoo dhacayso oo aad ku qaba is leedahay markay aragto, inaad raacraacayso markay aragto, haddii waa ruux bini aadan adoo kale oo caaqila, qofkii asaga ah waa ku nacaya, go-aan kaluu qaadanaya, waa laisnacaya, waa laistuhmaya, gurigii baa dumay. Ama ayadoo daahireedoo nadiifayd inaad toos ku raadinayso daba socota markay ku aragto waxay leedahay ilaahay baa igu og, nadiif baan ahay, waxba ma qabo, asagana waxunbu iga fahamsan, waaman oga dhabaynayaaba diin hadday leedahay. Ifsaad baabaad sababaysa inaadan malaha xumaynin, inaad qofkii jaajuus ku noqonin, inuu guriga dumin, ma garanaysa, inaad qofkii ifsaad aada ku ridin, in adig wax lagu hagaajiyo wax nadiif oo diyaarsan. Cilooyinku kuwaasay ahaayeen, ma ahayn haweenkaa xun oo fursad la siinaya. Islaamku dadka ugu nadaafad badan wey, dadka ugu nadaafad badan wey oo ugu qiimeeyan, ugu dhowrsoon, saas wey. Baaraka allah fiikum. Marka waxyaabaha nabigu uu reebay waxaasaa ka mid ah. Waxaan filahayaa waqtigii khudbada haddii saacadda horteyda ah ay sax tahay ayaa soo dhow. Marka waxaan ummadda marka u dardaarmaynaa oo shareecada islaamka ka daahir oo ka muuqata qofku inuu dadaalo intuusan wax ku dhicin. Intaasoo dhan waxay asaleynayaan waxa la yidhahda sadu dharaa'ic, Waxa xumaha ah iridda gelaysa oo dhanba horta hore in la shiro. Adigana saasaa lagaa rabaa, intaad caafimaad qabto inaad islaamto, inaadan sida ahlu kitaabka ay dhihi jireen sayukfaru lana, dembiga waa gelaynaa, maxaa yeelay waa naloo dhaafi doonaa. In lagu dhaafi doona in kalena ma ogid. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.